Waxaan rabaa marka dadkii guulaystay inaan mar kale dhaho: waa guulaysateen, waa mahadsantihiin, ha isdhiganina, hore u socda, dadaala. Tartamo kale oo waxaan goobjoog ku ahayn usbuuc ka hor Shariifka, Shariif Ibraahim, in uu 30-ka jus uu ku qabanayo tartankii guud ahaan dalka Soomaaliya. Ardayga kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka mudane Doctor Xasan Sheekh uu abaalmariyey, marka lacag oo 20,000-na lagu abaalmariyey. Marka inaa heerkaas gaartaan oo aad dadaashaana idinku boorinaya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah aladi anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaan dadka maanta usoo kulmay Ilaahay dartiisa ee madashaan sharafta badan le soo ajiibay ee xaadiray ama hawada nagala socda, waxaan leeyahay waa idin salaamayaa, oo ugu horeeyo gudoomiyaha guddiga cadaaladda iyo arrimaha diinta, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, sidoo kale gudoomiyaha guddiga tartamada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda ama dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Asheekh Alimaam Shariif Ibraahim Shariif Cabdulaahi, sidoo kale madaxa meediyaha saaxiibkay Zakariya Cabdiraxmaan Daahir oo isagana ka socda Hormuud una qaabilsan meediyaha, gudoomiyaha guddiga tartanka Macalin Axmed Tabakal, macalinkii mar walba lagu xasuusto su-aalaha weydiinaya ardayda, Macalin Aadan, waalidiinta sharafta mudan ee barbaarinta fiican usoo sameeyey owlaadaasi quraacda ah iyagoo da'daasi yarta jira oo isugu jiro rag iyo dumar oo maanta imaaday, macallimiintii oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay ammaaneen oo khayru khalqillaahi uu ammaanay oo khayru man taclaman qur'aanu callamahu nnaas uu ku tilmaamay ee juhdiga badan miro dhalkooda maanta ay ku faraxsan yihiin, ardada oo sidoo kale iyagana maanta ah maalin aada u weyn oo madal faraxsan oo halkaan aan ka arkayna sida aysan u hadli karin farxadda darteeda, walaalaha iyo dhammaan martida kale, kaamirmaanada, dadka ugu horeeyo xiriiryaha oo ahna tafatiraha telefishinka caalamiga Somali Cable, Saleemaan Raage, kaamirmaanka UK Big Show, Maxamed Sabriye, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta ahlu jannada ay isku salaamaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Yaani ka tegin inta na daawanaysa ee liveka nala socda hadda iyo hadhowba, dhammaantiina waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan fadhinaa maalin farxad leh, sida rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay xadiis: wama ijtamaca qowmun fii buyuuti illaahi oo yatluuna kitaab Allaahi, ay tahay ummad meel ku kulanta ee qur-aanka Alle ay weyneynayaan, ay ku kulmayaan, ilaa nazalat calayhim sakiina, sida xadiiska ku cad Saxiixulmuslimkii Bukhaarigaba ku qoran, oo maalin weyn ay tahay. Marka meel xasilan iyo meel Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey ayaan joognaa. Marka intaasaa noogu filan deganaansho iyo maxaa la dhahaa sida aan u weyneyneyno weyneynta Qur-aanka Kariimka. Culummada ka hadleen, xildhibaankeenna, sheekheenna iyo imaamka ka hadleen, waqti badan ma ku bixinaynin, laakiin waxaan rabaa iyaga naftirkooda inaan u mahadceliyo, iyadoo maanta ay tahay maalin weyn oo 27 Ramadaan lagu jiro, 10-kii dambe weliba taxaru Leylat Alqadri uu nabiga nagu boorinayey iyadoo lagu jiro, iyadoo ay tahay xalay dadka dhan dhafraayey. Waxaan mar kale u mahad celinayaa xildhibaanka iyo sheekha oo wakhtigooda qaaliga noo soo huray, na soo ajiibay, noo imaaday, iyagoo u imaaday inay dhiirigeliyaan ardaydaasi kaalinta koowaad gashay ama ardaydaas tartanka kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay ee 15-ka jus lagu tartamayay. Siday u dhiirigeliyaan, wax ka fiican oo la dhiirigelin lahaa oo loo aadi lahaa ma jirto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu ajar ka siiyo, una rajaynayaa inay talaabtii soo qaadeen ajar ka siiyo. Sidaas la mid ah Hormuud Telecom oo iyadana in muddo ah tartankan aan soo wadnay 15-ka jus inay maanta u fadhido inay abaalmariso, ay wax ku bixiso. Sidoo kale guddigii iyagana soo dadaalayso. Wax walbo wax la maamulo ama la adkeeyo waxaa ugu daran Dad bini aadan kala maareynaye, waxa lagu tartamayana ay yihiin aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo haddii xataa adi aan ku talagalin qalad kaa dhaca aad adiga naftaada u baqaysid ay tahay, iyagana taxadirkii iyo dadaalkii ay muujiyeen waa ugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa kelimadeeda mahadcelintaas wiilashii subax walba iyagana kaamirmaanada iyo dadkiina daawanaya baa u mahadcelinaya. Wax la daawado waxaa ugu fiican kitaab Allaahi ama qowlullaahi subxaanahu wa tacaala, lianna qofka aqrinaya iyo qofka mustamica waa isku ajir. Oo maxay ahato culamaa joogto, qofka aqrinaayo oo maxay ahato kelimadda u aqrinaayo asagoo ku tartamayo haddana maxay ahato ajir ka helaya. Rasuulka siduu yidhi: alif laamiim hal xaraf ma ahan, alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun ayuu dhahay rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Oo taa macneed yahay qof kelimad walba ama xaraf walba ajir ayaa laga helayaa oo darajaadkeeda ay badan yihiin. Marka subax walba dadkii dhegaysanayo iyagana in la dhegaysta ajirkeeda ayadana ajirkaas lamid yahayna la mid waaye. Sidaa daraaddeed waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa hal aayad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey inaan ku soo koobo hadalkeyga, oo qaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaama asalaat وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله والله غفور شكور. إلهي سبحانه وتعالى آيات rabaa marka munaasabadan inaan ugu soo gaabiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: ila aladiina yatluuna kitaab Allah. Culamaa fadhido inaan waa u idmanaa umalena. Maasha Allah, hadaa fasaxana. Ha, insha Allah. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa Ilaahay kitaabkiisa aqriyey, aqrinta in lagu tartansiiyo, in la dhiirigeliyo, in sidaan oo kale loo soo kulmo, in waqtiga qaaliga loo soo horo, iyadoo xalay dhan taajid loo soo jeeday ama salaad la tukanayo, xalay dhan cibaado lagu dhafraayay, in lasoo sida xildhibaanka iyo walaalkii Zakariya iyo sheekha noogu soo dhafreen iyo waalidiintaba, yatluuna kitaab Allahi soo gelaysaa. Wa aqaama salaad, salaadii la oogo oo arkaanteeda iyo sunankeeda iyo abcaasheeda iyo la oogo. Wa anfaquu mima razaqnaahum, oo lagu bixiyo wuxuu Ilaahay arsaaqo oo nagala joogo walaalkeena Zakariya. Sidaan oo kale ardada loo dhiirigeliyo, la siiyo dhiirigelin ardayga iyo maxay ato wuxuu ku farxo. Waxa waaye Ilaahay agtiisa waxay ka rajaynayaa tijaaratan lan tabuur, ganacsi aan marna lagu khasaarin. Tijaaro ganacsigan maaha marka Ilaahay agtiisa waxa loo ordaay oo aakhiro ay tahay oo adduunkan dhan lagu shaqaynayo, tijaaro oo Ilaahay agtiisa ah oo rajo laga rajaynayo, naxariistiisa iyo jannadiisa lagu rajaynayo, tijaaradaasoo lan tabuur, aanan markaas lagu khasaaraynin ama maxay ahato aan baaraynin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay rajaynayaan. Marka maxay tahay? Liyuwafiyahum ujuurahum, ajirkaas oo akhrintaas iyo laga shaqaynayo Qur-aan, qofka ka shaqaynayo, khayrakum man tacallama alqur'aan wacallamahu nnaas haddaan sheegno, qofka ka shaqaynayo oo kaamirmaanka, qofka daawanayo, qofka jarjarayo, qofka akhrinayo, qofka tartamayo, waalidka oo ardaygaas soo dirayo, macalinka soo tarbiyeeyey iyo qof walba oo dhiirigelinta sida Hormuud iyo maxay ahato xildhibaanka iyo maxay ahato imaamka sheekha shariifka noo imaadeen ay ka mid yihiin. Waa marka sidaas la mid ah Somali Cable oo maamulkeeda iyo shaqaalaheeda iyagana u hoolnaa inay dadka baahiyaan, ee qabanqaabiyaan, isku xir sameeyaan. Intaba waxa waaye liyuufiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihim. Ilaahay ajarkooda oofinaya, wayaziidahum min fadlihim. Ilaahay subxaana wa tacaala maalmo khayr badana ku jirnaa, fadligaas oo Ilaahay sheegay iyo tijaaradaas oo Ilaahay sheegay ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noo oofiyo oo na siiyo ajar dheeri ah, wayaziidahum min fadli. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dembi meeshaas ka dhaca, innahu ghafuurun shakuur. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa waaye? Allihii dembi dhaaf badan oo haddana mahdin badan, oo Ilaahay in loo mahdiyo ay tahay. Marka aayaddaasa waxaan isleeyahay, labadaas aayadood waxaan isleeyahay waxay soo koobayaan camalka khayriga aan hayno. Dhammaantiina marka waa mahadsantihiin. Sida uu guddiga sheegayba oo annagana aan goobjoog u ahayn oo daadiinaynay, ilaa 80 ardaya halkaa ku tartamaysay, 25 maalmood ay soo tartamayeen oo wareega koowaad iyo wareegga labaad maxay ahayd soo gudbayeen. Waxaa lagu tartamayay shan jus ayay ahaayeen, 15-ka jus ayaan ula jeedaa, cafan, sabqulisaan, 15-ka jus aa lagu tartamayey. Waxayna ahayd dhiirigelin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, laa yaatihi albaatil min bayni yadayhi walaa min khalfihi, oo inaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, qowlka Ilaahay innahu laqur'aanun kariim oo dhahay fii kitaabin maknuun, oo Ilaahay meelo badan oo ku sheegay. Marka Qur-aankaas kariimkaas dhiirigelintiisay ahayd. 15-kaas jusaa lagu tartamayey.
25-taas maalmoodaa la waday, wareega koowaad iyo wareega dhammaan dadkana wayna daawanayeen, oo arday badan oo aad u da'yar, ardayga wixii 12 sano ka yar ama 13 sano ka yar aa loo qabanaya. Arday da'yar oo 10 jiro, 11 jiro ah ayaa subax walba halkaa ku aqrinaya. Nasiibka qofka Ilaaha bixiyo, Ilaaha aan maxay ahato qof walba calafkiisa ka dhigay. Saddexdaas arday way badnaayeen ardayda oo aadka dhammaantood way guuleystay, laakiin saddexdan arday ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad gashay ayaa Ilaahay wuxuu calafkooda ka dhigay in iyaga ijaazo qaataan, ayna naqdaan dadkii la abaalmariyey. Kuwa kalena waxaa abaalmarin ugu filan Ilaahay dartiisa inay dadaalaan sanadka kale waa tahay. Marka Somali Cable sanad walba saanay u qabataa. Sanadihii lasoo dhaafayey, Ilaaha u naxariistay, madalaan fadhinaa, waa u ducaynaynaa agaasimihii naga horreeyey oo qarax ku dhintay oo gacanka xaq daran markaasi ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, jannada Ilaah ha ka waraabiyo. Khayrkan camalkan asaga aan hortay waday, anigana dee sunnadiisa iyo tiimkii asaga la waday ayaan dhammaystiraya. Waxa ugu fiican oo la wado camalkan ka fiican oo la wadi lahaa male. Maamulka sare, guddoomiyaha iyo maxay ahato walaalkayga Maxamed Daacad oo iyagana qayb ka ahaa qalqaalinta Hormuud inay la xiriiraan, way mahadsan yihiin dadaalka ku bixiyaan. Qof walbo ka qayb qaatay ama u soo jarmaaday ama u imaaday ajir uu leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ama ka baryayaa inuu ajarkaasi siiyo. Waxaan rabaa marka dadkii guulaystay inaan marka la dhaho waa guulaysateen, waa mahadsantihiin, ha isdhiganina, hore u socda, dadaala. Tartamo kale oo waxaan goobjoog ku ahayn usbuuc ka hor Shariifka Shariif Ibraahim in uu 30-ka jus uu ku qabanayo tartankii guud ahaan dalka Soomaaliya. Ardayga kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka mudane Doctor Xasan Sheekh uu abaalmariyey, marka lacag oo 20,000-na lagu abaalmariyey. Marka inaa heerkaas gaartaan oo aad dadaashaana idinku boorinaya. Dadkii aan guulaysaninna iyagana laga hormarayna waxaan rajaynayaa ma ahayd micnaheeda inaad damiin tahay inaad dadaalin, waa dadaashay, dadaalkaaga dadaal ku dar. Waalidiinta waxaan leeyahay, xildhibaan Cali Xaaji oo sheekhii baarlamaankii ah mar walba kheyrka u taagan, shalay aan khudbadiisa isbahaysiga uu ka jeediyey, imaamna waa yahay ninkan. Ilahay kheyr ha siiyo qof walbo. Waxay ahaato Ilaahay in Allah laa yudiicu ajra man axsana camalan waaye. Ilaahay inuu ajar badan ka siiya aan rajaynaya dadaalka uu wado. Aa idin sheegay, waalidiinta waa mahadsantihiin. Dagaal badana lagu jira. Meesha uu warbaahinta dhahayay wuxuu ka wadaa tiknolojiyadda oo mobeelka iyo ayuu ka wadaa iyo wax walba, maadaama wax walba meesha yaalaan. Warbaahinta qaar aan wanaag sheego oo annagana aan dadaalayno oo wanaag dadka inaan u gudbin rabno, laakiin wuxuu ula jeedaa tiknolojiyadda oo dhaladaas shaashadaas uu ula jeedaa, ama ahaata mobeel mise ahaata. Marka dadaala, mas-uuliyad baa idin saaran. Zaman waxaa lagu jiraa horumar dhinac laga gaaray, xumaantiisana wato. Macallimiinta waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, camal kheyr iyo qabateen, kusii dadaala, ku sabra. Macalin waxaa la dhahaa Umuna Caaisha u duceysay, ducada marmar maxogtaa waxay noqotaa habaar, laakiin waa u duceysayoo hanti iyo maal badan uguma ducen, laakiin Ilaahay agtiisa wax weyn u yaalo oo wax uu barayo khayrakum man tacalama alqur'aan ha idinkugu filnaato. Marka ani macalinaan soo ahaa, insha Allah mana ka tegayo macalinimada inaan sii ahaado. Marka waxaan leeyahay ha lagu sabro camalka la haayo, dadkaas la soo saaraya, wax soo saarka warshadaas aad tihiina aad u khayr badan. Dhammaan marka anoo ku hadlaya maamulka Somali Cable TV, waxaan leeyahay dhammaan waa u mahad celinaya xildhibaanka Shariif Ibraahim, shirkadda Hormuud oo abaalmarintaas bixisay, kaamirmaanada iyo waalidiinta. Inaan weyneynan annagana sharafay noo tahay Qur-aanka Kariimka. Ilaahay hanugu dilo Qur-aanka Kariimka annagoo aqrinayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynaa hal xadiis oo ah Qur-aanka Kariimka faa'iidooyinkiisa. Maanta waaba aragtaan, aakhiri markii la gaaro siraadka oo ah Uman Caaisha weydiinaysa markii adduunkan la duuduuwayo, la lalaawayo, Nabi Allow, intay dadka aadayaan siraadkay joogaan, uu dhahay Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, maalinkaas waxaa lagu badbaadaa laba shay aa la sheegaa, sadaqada iyo Qur-aankaa la sheegaa. Hadda Zakariya nala joogo Hormuud, sadaqadii waaba wadaan, annagana Qur-aankiyaa wadnaa, macallimiinta iyo waalidiinta iyo guddiga Qur-aankiyaa wadnaa. Iqra' waratil kamaa kunta turatil ayuu ahaa xadiiska u malaynaya. Maalinkaas waxaa la leeyahay qofka siraadka maraay aqri Qur-aanka, aqri oo ratil oo maxay ato kala dhigdhig sida aad adduunka markaa aad u dhigdhigaysa, sidii ku maraya marka biriq jannada dabaqeeda marka la fuulaayo. Marka siraadkan waa lagu gudbaya qofkii waladii yatracrac, qofkii markaas Qur-aanka ku dhibtoonayo oo gagafaayo.
Asagana sidii oo kale u gudbaya. Marka maalinkaas Ilaahay hanugu gudbiyo. Warka waa ku dheeraaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaynaa inuu maalinta maalin kheyr badanna tahay, Ilahay inuu na waafajiyo camalka kheyriga, Ilahay naga aqbalo, kuwii naarta laga xureeyna Allah ka dhigo. Aan dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Shariifkan aan ku wareejinayo siduu noogu duceeyo. Aniga naftirkeyga waaliduu ii yahay, waalidkeena, sheekheena. Marka aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Shariif, kusoo dhawow, aa noo duceysa.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercardka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.